بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Queen MMS, Queen Kordahab oo magaalada Nairobi joogta oo farxadeeda aan lasoo koobi karinin. Yaa waxa weeyaan vacation baan bilaabayaa insha Allah. Qofkii reer Nairobi ah oo apartment fiican haya waa ila soo xiriiri karaa. Teleefonkayga halkaanaan kusoo qori doonaa, videogan WhatsAppkaygaan kusoo qorayaa. Nairobi aan soo guriya jel weeye. Bambaasa walaala waa jeel, waa jeel dhakada ka furan. Bambaasa waa jeel, waa meel vacation loogu talagalay Bambaasa. Iyo naag caruur haysato caruurta ku korsanaysa. Dee haddaad meel degaysa caasimadaa la degaa, macno ma lahan. Oo kusoo caafimaada wixii iyada iga soo gaaray iyo wixii aan horey u watay iyo wixii aan qabay intaba ka nooli wixii dhacee. Dumarku nacas ha iska jiro, nin weeyanaya is oranin. Aniga Maama Malyuun anigoo ah anaa kor isu soo qaaday, qofna yuu iska dhigin inuu aniga wax ii qabtay. Cudurkan qabayna wuxuu dadka waxaan ku dhahaa waan waalnaha, laakiin waalida maynaan fahminin. Soomaalida ay tiraahda marka waa u raacaa, waa loo buuxiyaa. Maama Malyuun waa legend, legend dhalay, faarna lagama keeno. Laakiin waxaa idiin sheegayaa farxaddayda anugu jeclaha. Anigu qof oma nooli eh, waxaan jeclahay anigu inaan noolahay, inaa anigu noolahan jeclaha. Anigu hotel baan degaa, soma fahminin? Hotel baan degaa. Xalay baan soo galay Nairobi, baan Mombasa ka imid, tareenkaan soo raacay. Cirkaa cabaar ii jira. Laba safar baan isku hayaa inaan Sinsibaar aado. Kolle waa aadi doonaa insha Allah safarkan. Marka labadan safar iisoo kala vooda, iisoo kala vooda oo iisoo sheega. Sinsibaar baan aadaa. Hallo hallo hallo, may maqlaysaa walaalo? Haa, codkaa iga yaraaye. Fiiri, waxaan rabaa inaan aado laba safar. Mid waa Somaliland oon hadda ka imid oo aan rabaa inaan ku biis mar kale, ku biis oo ku biis kuwa inaan dhaho oon ku biiso, because waxaan rabaa dadka inaan tuso reer Somaliland gabadha u dhalatay iyo gabadha ay guursadaan inay isku si u xurmeeyaan. Dadka beenta ka sheegaya jalka linta lagugu cabsanaya, horta waa soo beeneeya taas. Dadka qaladka aaminsan inaan mar kale ugu biiso oo aan Somaliland iska xaadiriyo. Hargeysa aad baan uga soo hela. Hargeysa inaan ku biiso oo aan hadda safarkan ku hormaro. Kole waa socdaay, kole waa travel garaynaya, fadhi iima yaalo. Marka ma Hargeysaan ku hormaraa mise Sinsibaar? Miiskayga waxay kor saaran, ma ujeeda? Miiskayga qashin oo dhan baa saaran. Marka ma Sinsibaar baan ku hormaraa mise waxaan ku hormaraa Hargeysa? Kee ku hormaraa? Somaliland iyo Sinsibaar kee ku hormaraa? Somaliland. Are you sure? Why? Waa kusoo qurux badnaata, waa kusoo waca, waa kusoo waca. Haye, bye. Okay, anyway, waxaan rabaa inaan idiin sheego Somaliland baan u socdaa. Somaliland, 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 Somaliland baan safarkan ku biisaya. Marka cayayaanka cayrta qaato oo caqliga xun oo cududaha iyo daran oo ceebta Somaliland raadiyaan, waxaan u sheegayaa waraa Somaliland gabaray soo guursatay oo wiilal cadcad u haysta iyo gabdho cadcad. Yaa ilaa gabdho waxaa jira aan wiilal dhalin oo gabdho dhalay, xaquuqda in la siiya xaqu leeyihin. Inkastoo anigu wiil dhalay, gabarna iga saqiirtay. Aniga waxaan idiin sheegaa Somaliland baan ku biisaya. Waxaan idiin sheegaa midda ra'yiga xun, waxaan u sheegaa haddaad Somaliland u dhalatay, Somaliland waxbaa u dhala, isku xuquuq baanu naha. Because gabadhii edab daran ama ha u dhalato ama ha u dhaxdo, waajibkeeda la marinayaa. Laakiin anigu waa u dhaxa, waa isoo guursadeen, caruurna waa u dhala. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabdhaha reer Somaliland sidaad u leedihiin Somaliland baa Somaliland u leeyahay. Why? Because anoo qurux badan oo surku intaa ay leegyahayo, Dee hadda Maraykan baana jooginin, arooskayga halkaan kusoo dhejin lahaa. Baa nin Somalilandiisa i guursaday hore, Sheekh Saxaaqa ma kala saara anu duriyadda baa i guursaday. Maxaa ka bedeli kartaan marka? Somalilandiis ma ihi? Yes, gabarna waa iga saqiirta, wiilna waa u dhala, labadaas caruuraan dhala. Marka adoo Somalilandiis caruur dhalay iyo adoo u dhashay inaada iga xignin, ma fahamtay? Sharcigaa kuu soo haray. Sharcigu Kenya sharci bay leedahay, America sharci bay leedahay, Somaliland sharci bay leedahay, adduunkao dhan sharci, rule and regulation adhuu leeyahay. Laakiin inayna aniga iga baqsanayn Somaliland. Doqomada kalea kuu soo haray oon Somaliland u dhalan. Waxaa idiin sheegaa, anigaa isu kayda dhijinina. Aniga reer Somaliland baaban ahayba. Saacaddan laga bilaabo Somalilandis baaban ahaa. Waxaan qaadanayaa kaarka Somaliland. Waxaa la ii sheegay waagi dhawitaan tegay, gabadha maxay gob yihiin kuwaas, alla maxay Somalilandiisku gob yihiin. Gabadhaa la yiri caruurta u dhasha ayaga iyo gabadha gabadhooda caruuraha kala dhasha waa kala labo. Gabadha reer Somaliland caruurta u dhasha kaarka Somaliland waa la siiyaa, laakiin gabadha reer Somaliland oo reero kale caruur u dhasha kaarka Somaliland lama siiyo. You see cadaaladnimadaas? No, hadal maaha, hadal maaha, hembarirse arag maaha, arag maaha, hunno hunno, hadal maaha, hadal maaha, hembarirse arag maaha, arag maaha, bum hadana bum bem ba barteen balaha la iska rifayaa. Maa Milyuun ciday u joojina maa. Channelkayga haddaa daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Somaliland baan aadaya. Waan kusoo qurux badnaaday, waan kusoo dhuudhuubtay, eber baan soo noqday, eber eber baan soo noqday. Waan kusoo qurux badnaaday, waan kusoo dhalinyaraaday, because qabowga idaha, lo-da iyo dumarkaba qabowga u roon. Idaha iyo lo-da iyo dumarkaba qabowga u roon. Hadda Nairobidan aan joogno, Bambaasa iyo Nairobi isku hal maaha. Nairobi dumar, Bambaasa dumarka waa u daran taha ya, dumarka waa u daran tahay, laakiin Nairobi waa magaalo qabow, dumarka waa u roon taha. Marka Somaliland dumarka waa u roon taha. Maalmihii keliya aan joogay, 2 wiig baan joogay. Labadii wiig waxaan kusoo ekaaday nacnac. Nin walba markuu arko wuxuu leeyahay, "Malyan qurux badnida." Somaliland baa iga soo saartay quruxda. Anyway, taasaan rabaa inaan idiin sheego. Maanta waan faraxsanahay. Ilaahay subxaana watacaala safarkiibuu ii fududeeyey, culayskiibuu iga qaaday, yaa caajiskiibuu iga qaaday. Xoogaa yaroo xanfreeshon saa ka celin waayey waa sii daayey. Qolbaa intaan galaan ku neefsaday, bartaasaan uga harayaa. Waqti oma haya dadka. Timekan waa my timekaygii, waqtigaani waa waqtigaygii, waa timekan enjoy garayn lahaa, waa timekan vacation aadi lahaa, waa timekan quruxdeyda ka shaqayn lahaa, haas laafiyaha ka siin lahaa, haas ka siin lahaa, saas saa hadda waa saas sa saas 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 iska siin lahaa, saa u xaragoon lahaa weeye. Marka waxaan idiin sheegaa, noloshu ha idiin wacnaato, farxad ku noolaada. Anigana YouTube-kaas yarkaayar haysto horta waa ii saarteen, thank you. Dadka subscribe-ka ii saaray cusub, dadka ii share gareeya, dadka i daawada, commentka iisoo qora, lovekiina iyo likegiina waa idin siiya. Anna aad baan u mahadsantihi, waan idin jeclahay taageerayaashayda sharafta leh. Reer Somaliland baan sheegaya, everyday waa idiin imaanaya, because idinka i guursaday. Anaa naaga iga dhigteen waa hore, caruur baan idiin dhala. Maxaan u ima? Yaa iga xiga Somaliland? Nobody igama xigo. Beenta laydinka sheegeen anaa soo afjaray. Marka ictiraafkiinina deg deg baa loo heli doonaa, insha Allah. Waa u ducaynaynaa. Ducada ilaa maalintii waa waday, maalina ma joojin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.